Waxaase la yidhi wax kasoo bilowdaa beri iyo bil iyo laba waqti laga baxa jira. Dhibaatada marba haddii la ogaado waxa ay tahay, daawadeeda waa la helaa. Marka hadda xagjirnimada Soomaaliya oo kale ka jirta ama dunida muslimka ka jirta, dhibaatadeeda waa la arkay. Hoog iyo ba iyo dil iyo dhimasho waxaan ahayn oo ay soo wado inaysan jirinna waa la ogaaday. Inta ay dhibaatada ka haysaana waxa waaye dunida muslimka inta ay dhibka ku hayso. Kenyadan oo deriska nala ah dhibaatadu intay ka socoto waa inta dadka muslimiinta ay degan yihiin. Dunida dhanna inta dhibku ka jirtaa waxa waaye wadamada muslimka. Marka waxay u qabtaa xagjirnimo la rabo in lagu jibiyo dadka muslimiinta inay tahay, oo haddii Alla kuu roon yahay daaha gadaal laga fadhiyo oo cid ka baxsan muslimka ay ku adeeganayso. Sidaas ayaa muuqata. Marka waxaan aada ugu mahad celinayaa qoraaga buuggan, Abwaan Cabdullaahi Cabdi Faarax. Aada ayaan ugu mahad celinayaa, waana ku faanaynaa haddaan nahda bahda abwaaniinta Soomaaliyeed. Buuggan waxaan u arkaa inuu yahay xalka xagjirnimada maanta ka jirta Soomaaliya. Wuxuu keenay daawadoodii wixii lagu daawey lahay. Haddii aan helno ummad diyaar u ah inay xal u hesho, xalkii ayuu keenay. Sababtoo ah wuxuu u soo qaatay aayad iyo xadiis ayuu ku saleeyay mid walba. Waxaana lagu daawey karaa fekerkan dhibaatada iyo qarbudaada iyo qaraxa iyo dilka caadaystay. Waxaa lagu daawey karaa fekerkan in feker lagula dagaalamo. Dil iyo qoray iyo xabad kuma dhammaanayo, mana xalli karto. Hadday sheeqaanba waa soo noolaanaya. Haddii inta lala dagaalamo ay sheeqaan, haddana waa soo noolaanaya. Fekerkan ayaa wuxuu u baahan yahay in la daaweeyo. Kitaabkan waxaan u arkaa marka anigu kii lagu daawey lahaa. Waxaan ku talinayaa ummadda intii waxgaratay iyo aqoon-yahanka goobta fadhiya iyo dowladda Soomaaliya intaba, kitaabkan in laga dhigo buug ma dhahayo. Soomaalida buug haddaa tiraa wax weyn uma aragto, laakiin buug waa kitaab. Marka kan waxaan leenahay kitaabkan in laga dhigo jaamacadaha iyo dugsiyada iyo haddii Alla kuriyan bilow ilaa dhammaad in laga dhigaan codsanayn. Sababtoo ah xagjirnimada ugu badan waxay ku faafto waxa waaye dhallinyarada. Dadka lagu faafiyaana waa dhallinyarada, dadka dhibka ku geystaana waa dhallinyaro. Marka dhallinyarada fekerkooda in wax laga bedelo oo duulka kale oo isticmaalaya laga soo celiyo, waxaa daawo u ah kitaabka. Waa aqoon-yahankii ugu horreeyey ee ku dhiiraday xagjirnimada iyo waxa keena iyo waxa daawo u ah inuu soo bandhigo. Aqoon-yahankaas Ilaahay qalinkiisa iyo carabkiisa iyo maskaxdiisa ha barakeeyo, laakiin in laga faa'iidaysto oo bulshada loo bandhigo oo Soomaalidu dee buug inta soo gadato inay akhriyaan waa ku yaryaha dhaqankaasi, dugsiyada lagu dhigo oo warbaahinta laga akhriyo oo tiifiyada laga akhriyo oo sida tafsiirkii loo daliiliyo. Intaas ayaan ku talinayaa. Halyaygii dadaalana waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Halyaygii dadaale Ilaahay dare, halyaygii dadaale Ilaaha darajey. Marka qof kastoo dadaala Ilaahay baa ka abaalmarinaya, Allah ka abaalmarinaya, Allah ka abaalmariya ayaan leenahay. Fakarka aan xag jirkaan in lala dagaalamo waa lama huraan, sababtoo ah macalinka dugsiga iyo sheekha duruusta ka akhriya masaajidka kusoo dilay, imaamkana kusoo dara, dadka moodo cibaadada darkee laga waraabiy. Marka dad cibaado u haysta inay aabbahood dilaan oo walaalkood dilaan oo hooyadood dilaan oo macalinka dugsiga dilaan oo sheekhii masaajidka wax ka akrinaya dilaan ayaa jooga. Waana fekerkaas fekerka loo baahan yahay kitaabkaanu inuu xalliyo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.